Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihi tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen, raqsi kumay sameeyeen. Dadka keenaya maryahaana waxaa wanaagsanayd inay marada weynee dusha la saarayo tawxiidka ku qoraan mooyaane, maryaha yaryar aan loo aaba yeelaynin ee qashinka gelaya ee gujufka gelaya ee meel walba qurunaba gelayadoo tawxiidku ku qoran yahay in laga daayaabay ahayd. Maxaa dadka damiirkii ka qaaday? Ganacso uunbay dadku garanayaan, lacag helunba in badanoo dadka ka mid ay garanayaan. Dembigana qayb bay ku leeyihiin. Dadka inay tawxiidka fahmaan weeye. Tawxiidka baa lagu jaasaya, subxaanaka ya cadiim, oo raqsi leylan wa nahaaran, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulkiisu diiday oo diintu aanay oggolayn, asalkeedaba aakhriye adduunyo darajo laguma gaadhee, dulli baa looga dhaadhacaa iyo fitna iyo cadaab yimaada. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim baa la yidhi subxana wa tacaala. Ha ka cabsadaan oo ha ka feejignaadaan amarka Ilaah iyo amarka rasuulka kuwa khilaafaya inay fitna ku dhacdo, diintu inay ka fitnowdo, shirki iyo bidac iyo khuraafaad inuu ku dhaco marka dariiqa saxdaa uu weydaarto, ama cadaab aan u filayn inuu ku habsado.